War soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada daawadayaal. Caawa waa odayga Abwaangaraadahay oo live toos ah ku jira, karbaashkiisana gacanta ku sita, oo raba madaxda Hirshabeelle inuu la dul tago. Dagaal ayaa ka soo naqnaqday gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin kasta laba qabiil ayaa isku dheggan. Madaxda Hirshabeellena tabar iyo taag waa u waayeen. Waxaan rabaa caawa, haddii Allaha awoodaliyo u oggolaado, Cali Guudlaawe ka soo bilaaw, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ku xeji, taliyaha booliska Hirshabeelle ku xeji, taliyaha gobolka Shabeellada Dhexe ku xeji, guud ahaana madaxda Jawhar fadhida. Caawa waxaan rabaa inaan usha la dul tago, ayadoon xiqdi iyo xumaan iyo nacayb iyo xaasidnimo midna aan lahayn oo aan siyaasadaysnayn. Sababteedana waxaa iska leh dhibaatada soo dhaqnaqatay oo sanadada gaartay ee gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan ee loo tabar weysan yahay, ee taliyihii booliska gobolka Shabeellada Dhexe uu beeshin iska yahay, taliyihii booliska Hirshabeellena uusan waxba ka qabanaynin, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraanna sidoo kaleetood uusan wax ka qabanaynin, Cali Guudlaawana uusan shaqaba ku lahayn. Sidoo kaleetood waxaan rabaa sababta Xawaadle oo u leeyahay Hiiraan State ayaan samaysanaynaa oy ku diidan yihiin maamulka Hirshabeelle inaan dul tago. Waxaan kaa codsanayaa caawa muuqaalkan qabo oo sheergaray oo leegta ku qabo oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii oo kor u qaada liveka sheergareeya oo hawada la aada. Caawa waxaa qoryaha isugu sita gobolka Shabeellada Dhexe Warsangeli iyo Kabaalle oo hubka isku guranaya, dagaalkana isla gaaray. Horeyna waad og tihiin qabiilo badan ayaa halkaas ku dagaalamay oo loo taag waayey. Sidoo kaleetood maalmada dhoweeday Eji iyo Calaag oo gobolka Shabeellada Dhexe ah waxaa ka socday dagaal Buraalo Muuse iyo Xawaadle ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta marka ugu horrayda Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiye, dhibaatadan waa u taag weyday, gobolka Shabeellada Dhexe waa ku fashilantay. Fadlan xilka iska casil haddii aad u tabar weyday dadka aad ka dhalatay ee Abgaal Ismaan kaliya ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dagaalamaya maalin kasta. Sidoo kaleetood taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, warwicitaanka iga daaya, warwicitaanka iga daaya. Sidoo kaleetood taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisowna waxaan leeyahay dadkii aad ka dhalatay ayaad nabadooda ka shaqay weyday ood colaadooda wax ka qaban weyday. Fadlan xilka iska casil adigana fadlan xilka iska casil oo ka tag meesha haddii aadan dadkii aad ka dhalatay aadan kala dhici karin oo aadan u tabar haynin. War fadlan xilka iska casil, xilku waxaad ka dhalatay maahine. Sidoo kaleetood taliyaha booliska gobolka Shabeellada Dhexe oo asigana beeshin iska ah, beeshin si kale maahane, oo xilkiisii Xasan Dhicisow iska haysto, asigana waxaan leeyahay wiilka Gaal Jecel, war dadka xilka aad u haydo haddii aadan tabar u haynin oodan colaadan soo naqnaqatay wax ka qaban karin, walaalow gacaliyo adigana xilka iska casil. Cali Guudlaawe waa ii soo haray. Cali Guudlaawow, waxaad tahay madaxweynihii loo doortay reer Hirshabeelle oo xilka loogu dhiibay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Labadaas gobol ayaad kulmisaa. Xawaadle waa tegay oo wuxuu taagan yahay waxaan nahay Hiiraan State. Inuu Xawaadle Hiiraan State aan nahay yidhaahdana waxaa u sabab ah inaad matasho iska daay Hirshabeelle. Waxaad u taag la'dahay ood u tabar la'dahay Abgaal Ismaan kaliya. Abgaal Ismaan kaliya ayaad u tabar la'dahay ood u taag la'dahay oo maantay loo dalbay ay joogaan ciidamo nabad ilaalina. War Soomaaliya ciidamo nabad ilaalina ayaa loo soo diray, ma maqli jirteen?
Gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo nabad ilaalinaha loo dira ayaan dhoweed. Adinka dhan waa wada og tihiin, gebigiin waa wada og tihiin. Wixii ayaan dhoweed ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waa og tihiin. Ciidamo nabad ilaalinahaa jooga oo inay Abgaal kaliya kala dhiciya, inay Abgaal kaliya kala dhiciyaan, ciidamo nabad ilaalin ah oo inay Abgaal kaliya kala dhiciyaan loogu talagalay ayaa jooga gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ama boolis leh ama maamulka sare leh waa u tabar waayeen. Maantay waxaan arkaayey, waraadha wicitaanka iga daaya, waraadha wicitaanka iga daaya. Maantay waxaan arkaayey Kabaalle Wacbuudhan oo qoryahooda wata oo dhahaya Warsangelyaa na soo weeraray. Anigu Warsangelyaa wax weeraray dhihi maayo, Kabaallaa wax weeraray dhihi maayo, laakiin waa laba qabiil oo wada Abgaal ah oo dagaalayso oo hub isku sita. Nacallaa idinku ooli weysay in laba qabiil ee Abgaal ah maantay ay hubka isugu sitaan gobolka Shabeellada Dhexe, ay maalin kasta isku gumaadayaan. Waad og tihiin, maantay waxaa dagaalamaya oo hubka isku sita Kabaalle iyo Warsangeli. Horey waxaa u dagaalamay Gaabane Maxamed iyo Cabdalle Caroone, waxaa dagaalamay Cabdalle Caroone iyo Celi, waxaa dagaalamay Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse. Maalin dhaweeda waxaa dagaalayay Buraale iyo Xawaadle. Maalin kasta waa dagaal joogto ah, waa sharaf xumo. Cali Guudlaawe, war aaway wixii lagu doortay madaxweyne? Wixii lagu doortay aaway? Kuma necbin oo waxaa tahay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle. Inaan wax kuu sheegna xaq baan u leenahay, xumaan kuuma qabno, laakiin dhiigga daadanayo maalin kasta waana dhibaya. War Abgaal waxay ahaayeen, markaan ka soo tago maamulka Hirshabeelle, markii aan ka soo tago, Abgaal waxay ahaayeen dad dhaqan wanaagsan leh oo madax fiican leh oo duubab la yaqaano leh. Duubabkii waa joogaan, madaxdii waa joogtaa, siyaasiyiintii waa joogtaa, culamaa'udiinkii waa joogaa, ganacsatadii waa joogtaa, dhallinyaradii waa joogtaa, wax kasta waa joogaan. Haddana gobolka Shabeellada Dhexe colaadiisa waa la damila'ya. Waan ognahay ciidamo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan ayaa jooga gobolka Shabeellada Dhexe oo inay Abgaal kala dhiciyaan bis loogu talagalo meesha loo geeyo. Maxaa sabab u ah? Fashilka maamulka Hirshabeelle oo ku fashilmay xilkii loo doortay. Maamulka Hirshabeelle oo ku fashilmay xilkii loo doortay ayaa kalifay. Cali Guudlaawe, fariintan iga gaarsiiya. War Cali Guudlaawe, fariintan iga gaarsiiya caawa. Waxaan leeyahay, Cali Guudlaawow, waajib baa kaa saaran qof kasta ee Soomaali ah ee Hirshabeelle garaafa ku soo gaarto. Adigay mas-uuliyadu kaa saaran tahay, adigaa lagu doortay, adigaa u dhaartay. Haddii aad Hirshabeelle isku hay weyday ee Xawaadle iska tegey ee Ujeejeen halkaa iska fadhiyoodan u gudbi karin ee Gugundhabe iska tegey ee Abgaal kaliya isku soo hara, maamulkii dhammay Abgaal isku soo haray, ee Abgaalkii maalin kastaa isdilaayo, een guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe aad u dhiibtay kala celi karin, een taliyihii gobolka Shabeellada Dhexe aad u dhiibtay uusan kala celi karin, een guddoomiyaashii degmooyinka kala celi karin, een taliyihii booliska Hirshabeelle kala celi karin, fadeexadda iyo ceebta idiin dhiman waa maxay? Yaa ii sheegi kara? Yaa i dhihi kara maantay sharaf baa taalle Hirshabeelle? Qofkii caawa hadalkayga dhaliil u arka waa ii sheegi karaa meesha ay dhaliishu ka jirto, meesha aan xumaan ka galay waa ii sheegi karaa. Laakiin qofkii u damqanaya dadka walaalaha ah ee maalin kasta isku dilaya gobolka Shabeellada Dhexe, ee caalamku nala yaaban yahay, ee caalamku nala ee caalamkii intou nala yaabay nala ku maadsanayo ee nala leeyahay war Abgaal maxaa ku dhacay, qofka caawa hadalkayga dhaliil ka qaba ha ii sheego. Yaa dhaliil ka qaba? Ordaha qofkii dhaliil ka qaba caawa Warsangeli iyo Kabaale ha kala qabto, Xawaadle iyo Buraale ha kala qabto.
Maamul xumada ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe waxa ka qabto. Burka Darimeed ee 6 bilood la fadhiya waxa ka qabto. Qabiilaa isku haystoo loo fadhiya oo xaalkoodii lasoo afjari la'yahay. Ciidamadii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee la geeyey ee la yidhi dadka ha kala maxkamadeeyaan waa la kala hor taagan yahay. Dad baa ka shaqaynaya in meesha laga soo wado oo qabiilada walaalaha ay isdilaan. Ma ceeb iyo fadeexad baa dhiman? Ma sharaf daraa dhiman? Ma xumaan baa dhiman? Hirshabeelle, Hiiraan waaba iska tagtay oo ayadu waxay taagan yihiin waxaan nahay Hiiraan State. Labay mid naqaayaan xilli aan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn in ay maamul kala dhisto ayay waxay leeyihiin waxaan nahay Hiiraan State. Waxaa la maagay ninka la yidhaahdo Cali Jayte, macawisleyda ha loo dhiibo si Hiiraan State loo baabi'iyo. Laakiin wuxuu sheegay Hiiraan State in dad wato uusan keligii wada. Yaa sabab u ah oo Xawaadlo meeshaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey Cali Guudlaawe oo maamul xumadiisa iyo awoodyaradiisu ay halkaa gaarsiiday. Markii layska tuuro marka gobolka Hiiraan ha layska tuuro, halkaa ii dhigba, waa usoo laabanayaa. Caawa Abgaal xaggee kala taagan yahay? Gobolka Shabeellada Dhexe meeqa qabiil ee Abgaalahaa degan? Yaa heshiis oo ii sheegi kara cawada? Yaa heshiis ah oo ii sheegi kara? Maxamed Muuse dhexdiisa waa heshiis, Celi dhexdiisa waa heshiis, Gaabane Maxamed dhexdiisa waa heshiis, Cabdalla dhexdiisa waa heshiis, Warsangeli dhexdiisa waa heshiis, Kabaala dhexdiisa waa heshiis. Laakiin qabiil qabiilaa la isku haystaa. Colaadi Celi iyo Cabdalla lama dhamayn, Colaadi Celi iyo Maxamed Muuse lama dhamayn, Colaadi Celi Maxamed, Colaadi Gaabane iyo Cabdalla lama dhamayn. Soo garata maaha? Qabiiladaas dagaaladoodii lama dhamayn. Maxaa laga dhameylaya? Siyaasad xumaa laga dhameylaayahay. Dad baa jabkaas raba oo hawshaa wax ka dhex raadinaya, dad baa siyaasad ka dhex raadinaya. War ma sharaf baa noo taalla? Ma qiimaa noo taalla? Ilma adeerayaalow, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, ninka la yidhaahdo taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, taliyaha booliska gobolka Shabeellada Dhexe, aan runta u sheegno. Dad ay matalaanaa jooga, runta aan u sheegno oo war aan dhahno: ilma adeerayaalow, saatan naguma matashaan aan dhahno, saatan maamul nooguma tihiin aan dhahno. Dhaliil baan leenaha annagu, dadka caayi mayno, dee af lagaadayn mayno, hadal xun iyo xiqdiyo xaasnimo kula dhaqmi mayno. Laakiin waxaana dhibaya oon ka xanaaqsannahay ee calooshu nala hurayso waa dhiigga Abgaal Ismaan ee maalin kasta daadanaya, waa dhiigga Abgaal Ismaan ee maalin kasta lagu wiirsanayo, waa walaalaha Abgaal Ismaan ee maalin kasta hubka isku sita ee tii oon dhammaan mid kala bilaabanayso. War waxa maqandaraasaa lagu qaatay? Waxa maqandaraasaa lagu qaatay? Ma dad baa commission kusoo qaatay oo raba in dagaalku socdo? Xowyaha dagaalkan maalin kasta iska bilaabanayo ayadoo mid taagan yahay ee kiha lasoo gabangabeeye la leeyahay, dagaalkan maalin kasta mid kale iska bilaabanaya xou ahay? Yaa Ilaahay yaqaano. War ma waan aan sharafu jirin? Ma waan wax caqli la yidhaahdo jirin? Ma waan wax saasuu maamul ku yahay? Ma saasaan sharaf ku leenaha? Ma saasaan dadnimo ku sugaynaa? War yaa Ilaahay yaqaano. War waxaani sharaf ma aha. Adeerow Cali Guudlaawow, dadka haddaadan wax u qaban karin ka hor wareeg. Adeerow Gacal iyo Axmed Meyre Makaraanow, dadka haddaadan wax u qaban karin ka hor wareeg. Xasan Dhicisow, dadka haddaadan wax u qaban karin ka hor wareeg. Guddoomiyaasha degmooyinka la isku dagaalayo, haddaadan boolis kale celsho lahaynaha dadka oodan u tabar haynaha, fadeexad ha ka qaadanaha meeshae ka hor wareega. 600 oo boolisaa lasoo tababaray, boqol boqolaa mooryaanu u keensatay. Yaa mid walba markuu tababar ka dhimaaday ninka uu kasoo tago iska aaday. Booliska Hirshabeelloo la sheegaa waa huh iyo been, waa wax kama jiraan, waa kala guureen. War Ilaahan idinku dhaarshay, Abgaal Ismaanow, Abgaal Ismaanow, maamulka Hirshabeelle waa ku fashilmay.
Dadka walaalaha ah inuu kala celiyo ee sidaa duub u leedihiin, ood nabadoon u leedihiin, ood culamaa u diin u leedihiin, ood ganacsato u leedihiin, ood siyaasiyiin u leedihiin, ood dhallinyaro u leedihiin, dagaaladaas Abgaal waxa laga qabto oo ha la kala dhiciyo. War Abgaal Ismaan ha la kala dhiciyo, oo hadda waxaa u dambeeya Kabaalle iyo Warsangeliya ha la kala qabto, oo Buraale iyo Xawaadle ha la kala qabto. Dhaqanka dhaqan yaqaana, Xawaadle dhaqan uu leeyahay, Abgaal dhaqan uu leeyahay. War dadka hala kala qabto. Maamulki waa kala celi waaye, waa u tabar waaye, waxba waa u waayey. War khayr baan idiin rajaynayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xilli dambaa la joogaa, muuqaalkana sii sheergareeya oo ummadda kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.